Horta waa ku aaminsanahay.
Thank you, Thank you.
Aniga adaa ku aaminsanahay.
Ah, me too, wallahi.
Magacaan kuu bixiyey mataqaanaa?
Eh.
Xanuun Xaaji.
Fanaanada Farxiyo Kabayare oo laga baahiyey muuqaalo been abuura oo baraha bulshada lagu faafiyey. Haddaba muuqaaladan ayaa dadka qaarkood waxay lahaayeen fanaanada Farxiyo Kabayare oo guursa.
Farxiyadeyda.
Walaalkey.
Maxay leedahay?
Liicaato.
Hey.
Legend of the legend.
Hey. Ay.
The one and only.
Ay.
Celebrity-ga dhan Liicaato waa yaqaanaan.
Cool.
See markay inay yaqaanaan maxaa keenay? He's a celebrity too.
Aniga bilaa qof weyn oo ku malaya.
TV-ga way qaldaya.
No.
Midda kale magacaa iga weyn Liyo, dadka u sheeg inuu magacu iga weyn yahay.
Taasaan been ahayn.
Ah,
Anaa indhaha taagay, anaa indhaha taagay.
Ay.
Si loo yar yahay, maasha Allah.
Thank you, walaalkey. Thank you, good Jeclaada dhe, bro.
Noolo, Farxiyo. Noolo, noolo. Noolaada Farxiyo. I love you so much. Waxaa waaye Aad iyo aad Istanbul oo ku
Ku faraxsan inaan ku arkaa, bro.
Ku soo dhawaada Iftiinka Wararka. Al oo Farxiyo Kabayare nin Turkiga guursatay, tanna maynoo dambeysay. Waaryaadhaheen, gabadhii Farxiyo Kabayare ayaa nin Turkiga guursatay, birahay ku dhufsatay gabadhii Farxiyo Kabayare. Warkaas oo xaqiiqo ah ayaan ku wadnaa. Baraha bulshada si kale loogu faafiyey. Waxaa la yidhi gabadhaa Farxiyo Kabayare nin Turkiga guursatay. Waar cagta Xaashi, nin Turkiga ishoosgeyn mayse ee wax kale meesha ma lagu hayaa? Cagta Xaashi waxa weeyaan waxay u timi dalka Turkiga, waxyaabo kala duwan bay u timi, oo waxay ugu timi halkaa booqasho iyo fanis iyo si ay usoo dhawe usoo qaadato dalxiis iyo howlo kale oo iyada u gaara. Balse dad baa intay markiiba muuqaalo kala duwan la soo boodeen waxay yidhaahdeen Farxiyo Kabayaraa la guursaday oo nin waxa weeyaan reer Turkiya bay guursatay. Waar inaadeer dadka ka daaya, oo waxa weye fanaanada gabadhaa Soomaaliyeed ee fanaanada ah, wallaahi kal iyo laabaan inantaa u taageera. Waa gabadh fanaanada oo waxa weeyaan fanaannimada ay leedahay waxa weeyaan waad yaabaysaa inantaas. Fankana waxa weeyaan gabadh ku cusub baa hadde, balse waxaan anagu mar walba ka hadlaynaa gabadhaa sida baraha bulshada run ahaantii loogu faafiyey. Waa soo arki kartaa adiguba muuqaalo kala duwanoo baraha bulshada lagu faafiyey oo lagu qoray Farxiyo Kabayaroo guursatay nin reer Turki ah. Waxaas waa been, wax jira maaha. Farxiyo iyadaa howlo kale u timi, macal jow baanay xataa ku qabanayn, waxbaanay ku qabanayn, dalxiis bay u timi. Abta inay halkaa isaga soo nafisto oo ay dadkeeda oo wakti wanaagsan kusoo qaadato ayay u timi, maadaama cimilada dalka America aada u sii qaboobaatay waktiyadii ugu dambeeyey. Dad baa waxa weeye howlo kala ka fahmay arrimaha. Markaa waxa weeyaan Farxiyo Kabayarana waa salaameynaa, waa fanaanadayadii. Run ahaantii waa gabadh dee cagta Xaashi haddaad gasho, cagta Xaashi haddaad gasho adaa badga.